من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان بالفؤاد والقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم، ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون.
Dufcaddii afraad ayaa ka baxday markaska Daaral Qur'aan ee barashada xifdinta Qur'aanka iyo culuumta shareecada ee magaalada Buuhoodle. Markaskan ayaa furan muddo ka badan 10 sano, isagoo soo saaray boqolaal arday. Munaasabadan ayaa ay kasoo qayb galeen isimada uu ugu horreeyay Garaad Cabdirasaaq Garaasoofa Duraan, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle Dr Cabdilaahi Cabdisamed, cuqaal, waxgarad, macalimiin, waalidiin. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay kana warbixiyey markaska iyo marxaladihiisa maamulaha Daarul Qur'aan, Sheekh Cabdilaahi Cali Maxamed.
Sidoo kale waxaan haddana insha Allah u yeedhi doonaa maamulaha markaskan Daarul Qur'aan, Sheekh Cabdilaahi Cali Maxamed, oo ah shakhsiga soo saaray dafcaddii afraad ee xaafidul Qur'aan ah ee gobolkeenna. Runtii waxaynu haynaa mahad celin iyo sidoo kale qalbiyadiinu kuwan yahay, maadaama dafcaddii afraad ee xaafidul Qur'aana isaga iyo maamulka iyo macalimiinta markaskuba ay ka dambeeyeen inay noo soo saaraan. Allaha barakeeyo, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, awalan Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa, allihii naga dhigay dad muslimiin ah ee nagu galladaystay nicmooyinkiisa qaaliga ah ee qiimaha badan, oo ay ugu horeyso nicmat alislaami waaliimaan. Allahaas ayaynu mahadinaynaa. Marka xigta, waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan, waalidiinta, martida, isimada, cuqaasha, culimadeena sharafta leh, ee ardayda, bahda saxaafadda. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ee waalidiinta ubadkooda ee wax ka barta markaska Daar Alqur'aan litaxfiidi alqur'aani alkariim waadaraasaat alculuum asharciya, oo run ahaantii har iyo habeen la garab taagnaa waxbarashada.
Maanta aada u jeedaan takharujkeega iyo qalinjabinteeda, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra wa axsana Allahu ilaykum. Walaalayaal, maanta oo taariikhda ay tahay ee Islaamka 6 Dilxija sanada 1441 Hijriga, waafaqsanna 27-ka ee bishii toddobaad 2020, waxaynu u fadhinaa oo markaska Daarul Qur'aanna xaflad idinku soo gudbinayaa arday dufcaddii afaraad oo ardayda ka qalinjabisay sanadkan qaybta Qur'aanka, halkaas oo aynu ku shahaadasiin doono oon ugu markhaati kici doonno kalaamka Ilaahay inay xambaareen, oo waxa weeyaan aan farxaddoodii kula wadaagi doonno. Waxaa sidoo kale daba taagan oo ku lamaan ardaydii sanadkan musaabaqadii daakhiliga ahayd kaalmaha hore ka gashay, oo iyaguna xaalkoodu ahaa la kala dheeree orodse ma ahan, iyaguna in lagu abaalmariyo oo lagu maamuso bifadli illaahi wa biraxmatih. Kadib marxalado fara badan markasku uu soo maray, duruufo adag oo waxa weeyaan markasku uu usoo giigsaday macallimiin iyo maamul iyo arday intaba. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan isdul taago dhowr qodob taariikhda markaska la asaasay, heerarka waxbarasho uu ka kooban yahay markaska qaybihiisa kala duwan, mawaadda ama funuunta ka baxda ee laga daraasayo markaska. Sidoo kale waxaan doonaya inaan ka hadlo ahdaafta iyo ujeeddada markaska loo asaasay iyo halka uu higsanayo. Ugu dambeyn waxaan dardaaran usoo jeedin doonaa ardayda maanta ee ka qalin jabinaysa markaska. Markaskan waxaa la asaasay in badan waa laga hadlay, laakiin min baabi tanbiih wa tadkira ayaan u sheegaynaa. Bishii sagaalaad Ramadaan 1436 Hijriga markii ahayd ayaa la asaasay. Shan arday baa lagu asaasay iyo hal fasal. Alxamdu lilah, maantana wuxuu ka kooban yahay ilaa toddoba fasal iyo macallimiin ilaa 12 macallin ayaa ka howlgasha qaybta taxfiidka iyo qaybta machadka. Markasku wuxuu degan yahay saddex xarumood. Qayb waa markaska taxfiidka asalka ahaa, qayb kaleoo waxaa jirta xarays ah oo runtii xusid mudan maanta in arday shan ah oo ardada qalinjabisay ay ku dhammeeyeen qaybta xarayska. Labada qayboodna waa labada qaybood ee waxa weeyaan maalinlaha weeyaan. Heerarka markaa waxbarasho uu ka kooban yahay markasku ilaa shan marxaladood buu ka kooban yahay. Marxala waa marxalo loo yaqaano marxala tamhiidiya, oo waxa weeyaan ardayga hoos lagaga soo dhisayo qiraa'adii iyo kitaabadii iyo xingaadii lagu soo barayo, iyo shan marxalo, afar marxalo mustawiyaala: mustawa alawal, mustawa athani, mustawa thalith, mustawa raabic. Shantaa marxalo ardayga markuu maro waxaan ugu talagalnay biidn illaahi albaari qur'aankiin inuu dhammeeyo, uu xafido xifdi taama ama shubul xifdi, sida yacni markaa dee fahmadda loogu kala sarreeyo.
Tacliintii tadriibiga ahayd, maadiga ahaydna, waxa weeyaan shareecadii uu ku barto heerka dhexe. Mawaadda iyo funuunta markaska ka baxda waxaa ka mid ah maadada Alqur'aan wa culuumuh, oo runtii muctabarka ah ama maadada aan xoogga saarno oo aan xil weyn iska saarno, oo ardaygii waxa weeye xifdan wa tajwiidan qur'aankii loo barayo iyo qur'aanka culuumtiisa, oo markaa intii aan isleenahay ardadu waa u munaasib, sida axkaamu tajwiid, oo waxa weeyaan ardayda loo barayo, ardayda qur'aanka dhex gashay iyo kuwa dhammeeyey, si nadari ah iyo si camali ah intaba. Waxaa kaloo oo sidoo kale qur'aanka hoos imaanaya oo min culuumi alqur'aan ah oo markaska laga daraaseeya tafsiirka, oo runtii maanta anoo uga faa'iidaysanaya fursaddan. Tafsiirku markii hore markaasku qaab yacni muqarar ah oo machadka ayuu ku jiray oo halkan buu ka bixi jiray, si xiisada ayuu u bixi jiray, laakiin sanadkan isbeddel baynu ku samaynay oo waxa weeyaan tafsiirkii waqti gaara iyo qaab xilaqi ah inuu baxo, ayadoo weliba lagu khasisay ardayda qur'aanka dhammaysay iyo kuwa marka qur'aanka gebagabo u yahay. Ilaahay subxana wa taala fadligii waxaan ka codsanay walaalkeen Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cabdisamed, ra'iisuljaamica ood garanaysaan ee mufasirka ah, inuu ardayda qur'aanka dhammaysay tafsiirkii u bilaabo. Isagoo waqtigiisa aad iyo aad ciriir u yahay wuu naga aqbalay. Waxaa weeye tafsiirkiina wuu bilowday, alxamdu lilah. Oo ardaydii maanta in fadhigoodii waxaa weeye tafsiirkii qur'aankii ayagoo dhammeeyey qur'aankii micnihiisana la barayo. In badan waxaad arkaysaan dadkii ayagoo qur'aankii dhammeeyey haddana aan ka muuqan oo dhaqan aan jirin. Marka ardaygii in waxa weeyaan qur'aankii micnihiisa la baro aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxyaabaha deegaankeena runtii ka maqnaaba ayayna ka mid tahay. Waan rajaynayaa dad badan inay nooga dayan doonaan. Tafsiirka in qaab xilaqi loo dhigo ardaydu wax ka fahmad fiican maahan, way xafidi karaan. Sida qur'aanka ay u xafideen bay tafsiirku xafidi karaan. In badan iminka gobollada waaweyn arrinka wuu ka dhaqan galay, culimadii way maqlaysaa. Arrinkaa aad iyo aad in xil iskaga saara ayaa aada u fiican. Tafsiirku cilmi kasta tafsiirku ku dhex jiraa. Waxaa sidoo kale laga daraasayaa markaska alxadiid wa culuumuhu, maadada xadiidka iyo musdalaxa. Waxaa sidoo kale laga daraasayaa alfiqh wa qawaaciduh, fiqigiibaa maadada fiqiga baxda, siiradii baa baxda rasuulka sal allahu alayhi wasalam. Waxaa sidoo kale laga daraasaya alcarabiyatu wa culuumuha, carabiga iyo culuumteeda. Xagga tadriibiga ama culuumta maadiga markaska waxaa ka baxda culuumka ama sayniska, mawaad ijtimaaciya, cilmi bulsho saa u taqaanaan, alluga alinjiliisiya ayaa baxda, luqadda ingilishka, alriyaadiyaat xisaabta baxda, iyo waxaa weeye luqadda Soomaaliga oo ardayga hoos lagaga soo dhisayo markuu soo marayo marxala tamhiidiya. Duruustaas ayaa waxa weeyaan markaska ka baxda. Markaska wuxuu leeyahay qayb machad oo Machad Alaflax Alicdaadi oo taabacsan machadka Alfurqaan ee sare, oo ad ogtihiin laba dufcadood ba horay oga baxday, alxamdu lilah. Iminkana waxaa la diyaarinayaa dufcaddii saddexaad oo runtii aan filayo dufcaddan addufcat almumtaaz inay tahay cadad ahaan iyo aqoon ahaan intaba. Ardayda maanta meesha inoo fadhida, sida horeyba loo sheegay, ee qur'aanka dhammaysay waa 32 arday, shan baa hablo ah, 27na waa wiilal. Alxamdu lilah. Ardaydaas dhammaantood waa ardayda machadkana. Waxaa weeye dhowr arday baa ku jirta oo horey machadka u gudubtay, laakiin agtarkoodu waa ardayda imanka machadkana ka soo bixi doonta. Ahdaafta Markaska loo aasaasay waxaa weeye, waxaa ka mid ah in ardaygii caqiidada laga saxo oo arday caqiidadiisu saliim ay tahay, nadiif ay tahay lasoo saaro, Qur'aankana waxaa weeye xafidsan. Waxaa ka mid ah ahdaafta aan u aasaasnay markaska in luuqadda Carabiga la hormariyo, la nooleeyo, oo runtii in badan dhexdeena ku liidata, naloo tusay inay tahay luuqad liidata. Luuqadda in la hormariyo, lagana hormariyo weliba luuqadaha kale. Waxaa kaloo ka mid ah in lasoo nooleeyo nidaamkii xalaqaadka sharciga ahaa oo laga hijrooday. Alxamdulilah, iminka wax ka mid ah way noo bilaabatay. Xalqadda tafsiirka ayaynu tijaab ahaan u bilownay. Waalidiintuna hadday nala fahmaan sida aan la doonayno, waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inay meesha ka soo bixi doonaan wax loo aayo oo lagu farxo. Sida Qur'aanka maanta ay u dhammeeyeen ayaan waxaan u soo bandhigi doonaa ayagoo Qur'aanka aayad kasta meesha laga weydiiy tafsiirinaya. Waa haddii nidaamka la raaco. Inahaas iyo ino kale ayaa waxaa weeye ahdaaftana ka mid ah. Waxaan yacni aanan ilaabi karin macallimiintii ee juhdiga faraha badan ku soo bixisay ardaydaas, qaybta taxfiidka iyo qaybta machadkaba. Fajazaahum Allahu khayra. Ilaahay miisaankooda xasanaadka uu buuxiyo, abaalkooda ma gudi karno. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Ugu dambayn, ardayda maanta ka qalin jabinaysa markaska waxaan leeyahay: Allaha Allaha fii diinikum, Allaha Allaha fii cilmikum. Qur'aanka ardayda qaar baa waxaa weeye 5 sano meesha fadhiyey, qaar baa 4 sano fadhiyey. Waxaan filayaa arday 4 sano ka hoose inuusan jooginba. Intaa cilmigii laydin soo barayay oo waxaa weeyaan macallimiinta idinku soo tabcaysay, mar baad 5 sadar ka bixi jirtay, mar baad haaf ka bixi jirtay, mar baad bog ka bixi jirtay, mar baad carari jirtay, lagu soo qaban jiray. Maanta markii Qur'aankii la dhammeeyey oo kalaamkii Ilaahay aad xambaarteen, waxa weeye waa inaydan dayicin oon lumin oo si sahlan aan loo waxa weeye aan la sahshan. Siduu rasuulkeena calayhi salatu salaam uu noo sheegay, Qur'aanka waxa weeye qofka dee xaafidka ah haddii Qur'aanka uu sii daayo, cuquubadiisu ama ciqaabta uu la kulmay waxay kasii daran tahay qofka aan markii horeba baran. Waayo, qofkan intuu ammaanadii xambaaray buu haddana dayacay. Qur'aankan ilowshihiisa xadiidkii waa la garanayaa, wuxuu kaga darnaasho badan yahay awrka dabran oo laga sii daayey fakashada. Marka in lala noolaado oo qofkii Qur'aanka lagama weynaado. Xalay bay ahayd, waan sheegayaa, waalid waalidiinta ka mid ah, ma sheegay magaciisa, laakiin waxaa weeye ardayda Qur-aanka dhammaysay buu waalid u yahay. Waxaan ku yidhi: "Berri waa xafladdii." Wuxuu igu yidhi: "Maxaa layga rabaa? Waan shaqaynayaa." Waa xafladdii ardaygaagu Qur-aanka dhammeeyey inaad kala soo qayb gasho. Ardaygii ma jaamacad buu ka baxay, igu yidhi. Qur-aan buu dhameeyey, ma jaamacad buu ka baxay? Rag badan baa ila socday, keliya hata maanan ahayn. Dadkaas waxaa weeye dee Qur-aanka qiimaha uu leeyahay hadday garan lahaayeen, sidaa uma hadli lahayn. Qur-aanka ayaa ag dhexdeena malcamad, malcamadda waxay agteena ka tahay wax aada u hooseeya. Qur-aanka Ilaahay wax ka sarreeya ma lahan. Waa ashrafu alculuum, waa kalaamka Ilaahay. Marka horta taasi in waxa weeyaan qalbigeena uu ku weynaado, ikhwaani, aada iyo aad ayaa waxa weye muhiimay u tahay. Marka inahaas ayaa insha Allah aan oga baxayaa waqtiga oo ciriiri aawi. Jazaakum Allahu khayra wabaaraka Allahu fiikum washakara Allahu calaa xusni istimaacikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda Qur-aanka dhamaystay shahaadooyin baa la siinaya oo khatmi ah. Ardayda kaalmaha hore gashayna insha Allah abaalmarin aan u diyaarnay.
أعوذ بالله من الشيطان وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله جليل النعم، باعث الهمم، ذي الجود والكرم، جعل لأهل القرآن مزية وأي مزية، ومنزلة رفيعة علية. ثم الصلاة والسلام التامان الأكملان على خير البرية وأزكى البشرية، محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ضيوفنا الكرام، نحييكم بتحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلاما. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، فحضوركم شرف لنا ويفضي على حفلنا أنسا وسرورا. إنه أروع من الجمال حضوركم هذا اليوم وعلى كتاب الله. نعم، فعلى موائد القرآن يحلو اللقاء، وها نحن نحتفل اليوم بختام دورات قسم القرآن وعلومه في مركز دار القرآن لتحفيظ القرآن الكريم والإجازة بالسند لعام 1441 للهجرة، في لقاء يجمعنا فيه كتاب الله عز وجل، فكم ضمتنا حلقاته ونهلنا من معينه، كم قوم فينا للمخطئ سلوكه وأزال عن المغموم همومه. ونحن في عصرنا الحاضر بحاجة إلى القرآن، نتلوه ونتدبره ونحيا به ونتعامل معه ونتحرك ونصلح أنفسنا ومجتمعاتنا على هديه، ونقيم مناهج حياتنا على أسسه ومبادئه وتوجيهاته. فأهلا وسهلا لمن للحفل قد حضروا، كتب الله أجر خطاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. شكرا على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka mid ahay ardayda ka baxaysa maanta markaska Daarul Qur'aan, gaar ahaan qeybta Qur'aanka Kariimka. Waxaan idiin soo diyaariyey gabay, gabaygaas oo ku saabsan Qur'aanka Kariimka, suugaanta, qadarinteeda, dhowrista, qolo ufaalaynteeda tirin. Kuma lihi qaybo weyne maalmahan qadhaadhee ba'an amaba khayrkuba da'ee bilan, kadka ay qabatee ku quman waataan qac uga siin jiray. Xalay midaan qalbiga laabtiyo kasha aan ka qoray labxada, qasadkaygu meeshuu yahay qodobba aan ka idhaahdee, murti aan qoroo qadaray quluubtii amaahiya, qadarin iyo xushmad iyo maamuus qaraweyniyo sirta qarsoon ee daahan. Haddaad dooni qowl fula, hoggaan qaa'ido qaaradaha lagaba daba qaylin karin, ogow Qur'aankiyo sunnaha, ogow Qur'aankiyo sunnaha. Adduunyada qosol iyo farxad lagu qaboobiyo nimcooyinka qaaligaa, aakhirana quratul cayn, janniyo firdowstii qiimaha lahayd qofka rabee dooniyo sirtu waa Qur'aankee. Qabow weligaahay, qabow weligaahay. Qabyaalad iyo isniciyo qolo u hiilinta beentiyo qalbigaan qallafee damay, guryaha qubuurihiyo noqday qobash garafa. Waxaan qayaxay cudurro dawada u qalantaabiin qusuusiyo gobkaa dhigi.
Qur-aankani inuu yahay khilaafba kama taagnee, duruus u qaadoo baro, duruus u qaadoo baro, ilmahana ku qalabeeyo, u xidh qamiisiyo diraysiyo xijaabaha qaafilaadko, dugsiyada wadar qabta, dugsiyada wadar qabta. Quruumaha dhammaantood qaar u xira ilaa qarnigan. Qaarigu waa macallinko, u qaybisadu waa hooyo, aabbuhu waa qalabeeyo. Qoridda xaraf iyo akhrinta saddexdan qaybiyey, tixduba ii qabato, ma qabtaan haddaad jirin, ma qabtaan haddaad jirin. Qumaney hooyoy, qaaliyow aabbow, qaarigii macallinkay, waxaan qa'lay taxaye, qadimay qishiyo baaniyo, ma ahan qasad baane, qeexitaankaas iga mudan, qeexitaankaas iga mudan. Qumanay hooyoy, qaaliyow aabbow, qaarigii macallinkay, maalinta qiyaamee adag uu miyuhu qaaqaawan yahay, rabbigeen qaadiga yahay, qaharkiyo qamacdiyo ma qabtaan kulayl qiyaamo, dubkiinoo idin qabow, quratul cayn janniyo firdowsaad qoslaysaan, qaadirkayn idankii, qaadirkayn idankii. Shukran calaa xusni istimaa'ikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
ورحمة الله وبركاته. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. بعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود. سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرف. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بينمو علم، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. ستة كم جاد شخص قسم دم طيبا سفيت غضع ظالما، وغن ميما ثم نونا شددا، وسم كلا حرف غنة بدا. والميم إن تسكن تأتي قبل الهدى، لا ألف لينة لذي الحدى. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء وسميه الشفوية للقراء. والثاني إدغام بمثلها أتى، وسمي إدغاما صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شمسية.
Ardadeen muxuu ahaa carruurta yaryarayd Oo intaa laala eg oo qur-aanka dhammaysay waa wax aad iyo aad loogu farxo. Marka waxaan leedahay, meeshan la sheegaye laleeyahay muxuu ahaa ha la dhiso, waaraan ku tacabno. Kollay anigu 20 baan ana ku yaboohaya, 20 midhoo sibidha yaan aniguna ku yaboohaya haddii Alla idmaan noolaado. Marka waxaan leeyahay, war meesha ardada waxa weeye wuxuu geelana waa u habeen casho, raggana geelana waa u taabsin, raggana waa u habeen casho. Haddii la helo meel, ma garanaysaa, aan kira laga qaadayn, waxaan u malaynayaa nin waliba ilmihiisa waa keenayaa, macallimiintuna way sii dadaalayaan. Marka waxaan hadalkay ku soo gebagabaynayaa, war aynu dadaalka wadno iyo inaan caajisin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tacaala ahalkiisa guud ahaanna waxaynu isku baraarujinaynaa inaynu weynayno kalaamka Ilaahay iyo cidda kalaamka Ilaahay xambaarsan iyo meelaha lagu baranayo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixayn ku soo arooray ayaa waxa uu tilmaamayaa: "Taraktum fiikum amrayn maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada." Laba shay baan idinka tago, haddaad qabsataan ma lumaysaan weligiin. Waa kitaabka Ile iyo sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saaray min xadiidi Cumar bn Khadaab, nebigu waxa uu tilmaamay qofka ummadaha qaybo ka mida kitaabka kor baa loogu qaadaya, waa kuwa bartee ku camalfalay qiimeeya, qaar ka midna way ku dulloobayaan. Aynu iska ilaalina inaynan noqonin ummadaha qur-aanka ku dulloobay, aynu noqonno ummadaha qur-aanka qiimaha ku yeesha. Si gooniya runtii waxaan kaga baxayaa markaska ardayda inoo soo saara ee aynu arkayno qiimihiisa iyo dalabada iyo macallimiinta ka howlgala iyo kaalinta uu kaga jiro tacliinta iyo waxbarashada gobolka. Waxaa laga yaabaa inuu degan yahay guri kira ah oo uusan markasku dhismo lahayn. Kollay saasaan ku ogaa, kamuusa hadlin Sheekh Cabdilaahi, laakiin anaa ka hadlayo oo waxaan leeyahay markaska dhulkiisa iyo dhismihiisaba aynu isu taagna reer Buuhoodle si guud ahaan, si gaar ahaaneedna ha isu xilqaameen waalidka carruurtoodu ay qur-aanka ku dhammaynayso ee ay ka soo baxayso. Wajazaakum Allahu khayran.
Aynu baarigno oo waxa weeye aynu bogaadino. Marka labaad, waxaynu bogaadin lahayn runtii oo maanta caawiya nasiib badan leh oo in badanoo dadka waxa weeye sad dheer inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubad intuu ku arsaaqay, haddana waxa weeye hadalkii Ilaahay intay barteen xifdiyey. Kuwaasi cawiya ayaan bay leeyihiin, cawiya ayaan bay leeyihiin. Waxa weeye waxaa Nebiga sal Alla alay slam axaadiista qeybtood kaga soo aroortay in dee bilad sharaf loo xidhi doono waalidka ilmihiisa qur-aanka bara, in maalinka qiyaamo bilad sharaf loo xidhi doono haddii waalidkii lagu maamuusay ilmihiisa qur-aanka yaqaana oo bilad sharaf iyo taaj isaga loo suday. Ilmihii xaggee joogaabay kula tahay? Waxaynu ogsoonnahay maalinka qiyaame waxa jannada lagu korayaa ee waxa weeye deegaanadeeda iyo darajadeeda sarsare lagu degayaa dee waa qur-aanka. Akhri baa la leeyahay, halka uu kaaga go'o ayay ku dhammaanaysaa. Marka waxaan leeyahay waa idin bogaadinayaa, waa idin baarigayaa. Waxa weeye maanta cawiya ayaan baad haysataan, rag iyo dumarba, haddii Ilaahay ubad hadalkii Ilaahay xambaarsan idinka abuuray, runtii inaad Ilaahay in badan ku mahadisaan oo nicmadaa ku fara adeygtaan ayaad mudan tihiin. Waxaan sidoo kale iyana hambalyaynaya una ducaynaya waxa weeye ubadkeennaa yaryar ee waxa weeye bilaa dembiga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa inoo xifdiyey. Ilaahay cilmigooda ha barakeeyo, Ilaahay cilmigooda mid naafaca ha ka dhigo, Ilaahay kuwii dalka iyo dadka iyo deegaanka iyo diinta iyo ummadaba anfaca Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka ha inooga dhigo. Ubadku si ay inoo anfacaan oo ubad Ilaahay ay u noqdaan, waxa weeye xoolaha xaaraanta aad ha looga dhowro, waxa weeye xalaasha ha lagula dadaalo, xuquuqda macalimiinta ha laga dadaalo. Inahaas ayaan dardaarmi lahaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadinayaa mahadda Ilaahay ugu dambayn waxa weeye dhammaan kasoo qaybgalayaasha, isimada, waxgaradka, ee qurbajoogta iyo hooyooyinka oo runtii lafdhabar u ah waxa weeye waxbarashada ubadkeenna. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa dee garaadkeennii oo isna inala joogo had iyo jeeraale, waxa weeye aada uga soo muuqda goobaha waxa weeye khayrka iyo wanaagga iyo qur-aanka lagu hayo. Dhiirin iyo waxtar ayay u tahay weyn ubadkiisa.
Aad iyo aad baan Ilaahay ugu baryayaa isagana inuu inoo barakeeyo iyo dhammaan isimadeenna kaleba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa ardayda Qur-aanka yaqaana weeye. Ardayda ugu hooseeya ee waxa weeyaan waxbarashada ku dhibaatooda ee marka dambe dirqi iyo naflacaali ku dhammeeyana waa ardayda aan Qur-aanka ka dhisnayn. Waxaad ogaataan ardaygu inta uu Qur-aanka ka yaqaano bay aqoontiisa maadiga iyo tadiinigu ay leeg tahay. Taa ha la ogaado. Waxaanad ogaataan Qur-aanku wax walba waa ka sharaf badan yahay. Innaga weli waxaa inagu sii jira isticmaarkii iyo gumaystihii waxa weeyaan waddanka qabsaday, isticmaalkiisi baa inagu sii jira, oo isticmaalku waxa weeyaan goobaha iskuulaadka iyo maadiga lagu barta wuu hormarin jiray, dhismo fiican buu u samayn jiray, laakiin goobaha malcamadaha iyo maarata shareecada lagu bartana wuu liidi jiray, oo wuxuu u samayn jiray mutulayaal iyo maaragtay arday yar uskag badan iyo lama eegi jirin. Meesha waxa weeyaan ardayga iskuulka imaanayo maaragtay nadaafadiisa la fiirinayo, goob fiican loo diyaarinayo, ardayga kalena aan waxba laga soo qaadi jirin oo waxa weeyaan uu noqon jiray arday iska miskiina. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha mataqaanaa dhibka ina haysta ilaa hadda aynu la
والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Badin maayo, laba kelmadood baan kusoo koobayaa. Kelmad waa hambalyo iyo duco aan la wadaagayo da'yartaas ku sharfoon ee Eebbaweyne ku sharfay inay hadalkiisa xifdiyaan, iyo sidoo kale ducayn iyo hambalyeyn aan iyagana la wadaagayo maamulka iyo macalimiinta markaska Daarul Qur'aan oo iyaguna soo saaray jiilka da'da yar ee kalaamka Allana xifdisan, iyo jiilalkii ka horreeyey ee iyaguna Qur-aanka xifdisanaa, oo xaqiiq la odhan karayo qofkii yaqaana markaska iyo ardaydiisabaa garan karaya qiimaha iyo mansiladda iyo dadka ahlul Qur-aankaasi ay usoo saareen. Kelmadda labaadna waxaan ka leeyahay oo aan odhanayaa waalid ardaydaas, waxaan leeyahay aan Ilaahay u weydiinaynaa iyaga iyo waalidiintoodii kusoo dhabar adaygay ee ku daba taagnaa, iyagoo aynan waalidiin badanin xaqiiqatan aysan fahansanayn inaan ku noqdo ma rabo. Qodobka labaadaan leeyahay, markaska waa laga dhawaajiyey oo waxaa layidhi wuxuu ku jiraa guri kiraa. Waynu wada ogsoonnahay dhul buu leeyahay. Xaqiiqatan maanta isagoo dhul leh oo intaasoo dad aana soo saaray, dad badanoo ka horreeyay soo saaray, laga yaabo boqolaal ardayeed inay dhigtaan, in la dhaqaajin kari waayaan iyaduna waa gaboodfal innaga iyo gaabin innaga inugu jirta. Anoo ku hadlaya magaca macadka laygu yeedhay iyo magacaygaba, waxaan kaga qayb qaadanayaa markaskaas iyo dhismihiisa 20 xabo oo sibirka ugu horeeya insha Allahu tacala ayaan kaga qayb qaadanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan u weydiinayaa horumar iyo horu socod baan u weydiinayaa. Waxaan Alle subxaana wa tacaala weydiisanaya inuu naga yeelo kuwa Qur-aanka u khidmeeya, Qur-aanka iyo horumarintiisa ka shaqeyna laynaga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Haddaan dib ugu noqdo waalidiinta madarasada hadda ay u dhigato ardada iyo maamulka madarasadu siday u dhisi lahayd shaxdeedii ha keeneen haddii aan laydmo. Kadibna halkaas dhismayaasha ugu muhiimsan bay ka mid tahay aan ka ambaqaadno. Reer Buuhoodle waxbuu wada dhistaa, hadday masaajid tahay iyo hadday madaraso tahay iyo hadday meel dibadeed tahay. Iscaawinta waynu ku wacannahay. Tanna waa dhismaheennii diiniga ahaa. Idinka ayaa laydinka rabaa intiina waalidiinta ah iyo maamulku inaad guddi qabataan sida ay u dhismi lahaydna idinkaa laydinka rabaa haddii aan laydmo. Annana waxaana laga rabaa taageeridii haddii aan laydmo iyo soo dhaweyntii. Waxaan ku gabagabaynayaa.
Gabaynaya waxaa markiisku in badan ku jiray oo muuqatay guri kiraa. Guri kiraana waa taqaanaan, waxaa la guri kiraa dee bil dhalatay qof guri kiraa ku jira unbaa ka naxa. Goormaa laga saari, goormaa qofkii lahaa odhan waa u baahan yahay. Marka la yidhahdo waa u baahanay, qofkii lahaa yidhaahdo meel kale ma la heli doonaa, intay qaadan doontaa, intee la warwareegi doonaa? Waxa weeye waxaan taana leeyahay hadda kuma sii jiri karo isagoo 10 sano madaxa la gelaya inuu taagnaado weli kiro. Insha Allah dhulkii waynu haysannaa. Waxaa muhiima inaynu dhisanno oo u diyaargarowno saynu dhisan lahayn. Weliba waxaan leeyahay kaalinta koobaad iyadana hooyooyinku ha galeen, mar haddii raggii jaraya oo maqan yahay. Waxaan leeyahay kaalinta koobaad hooyooyinku ha galeen.
Oo iyana taana ha qaateenoo waxa weeyaan ha qaateen maan leeyahay, anu raggana meesha ka saarayn. Waxaan ku gebagabaynayaa, de waa la bilaabay dhismihii markiska, waa la bilaabay. Anigu 25 xaboo sibir aanana bixinaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inuu halkaa ka dhaqaaqo oo aynu dhowaan isugu nimaadno isagoo inoo dhisan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyo maamulka dugsiga Daaruqur'aan. Marka labaad waxaan doonayaa, hadalku waa iska gebagaba oo dee waxaway waqtiguna waa ilahayaa, salaadii baaba dhow. Waxaa la yidhi madrasadu waxay ku jirtaa guri kira ah. Kolley maantana xafladda aynu isugu nimi waa maamuusida ardada. Waxaan codsan lahaa in mar gaara shir loo qabto sidii loogu istaagi lahaa madrasadda, dhulkii aynu haysano loo dhisi lahaa. Anigu waxaan ku baaqayaa 30 xaboo sibidha haddii aan laydmo inaan ku darsado madrasadda. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa inaynu waqti
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Hadalka waxii la odhanaya waa la yidhi. Qodobada inoogu muhiimsan waxay ahaayeen inaynu ardaydaas aynu qalbigooda kabno, runtii da'yarta ah, iyo wixii tala ah inaynu isa siino oo ay ugu horeyso dhismaha xarunta ay degan yihiin. Marka waa arrin muhiim ah. Dadkii noo bilaabeen Alla khayr ha siiyo, waanu ku taageersannahay. Hadalka intii la yidhi baanu la qabnaa. 10 xaboo sibidha baan anigu ku darsan doonaa iyo wixii weliba mataqaanaa qabanqaabaaba inaan ka qayb qaato. Talooyinka ugu muhiimsan aynu u baahannahay inayna siino waxaa ka mid ah markaska aynu joogno magaciisu waa Daarul Qur'aan. Ilmuhuna waxa ay dhammeeyeen oo aynu xafladda u dhignayna oo Qur-aanka Kariimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, ee Jibriil ka soo qaaday Ilaahay, ee qiimahaa leh. Waxaa culimmadu aada uga sheekeeyeen fadliga uu leeyahay bartaha iyo baraha iyo loobaruhu intuba, hadday waalidka tahay, hadduu ilmaha baranayo yahay, hadduu ka baraya ee macalinka uu yahay. Waxaa weeyaan meel laga heli kara ma jiro. Bal ilmahaaga iskuul ku daro, fadli ha laguu qoro.
Marka dhammaan ardayda waan u hambalyeynayaa. Annagu haddaan nahay markaska ama maxadka weyn ee sare Axmed bin Xambal, kolleejkana ay isku dhow yihiin, ardayda badan oo aada u fara badan oo nooga timi Daarul Qur'aan sanadadii lasoo dhaafay waxay ahaayeen ardayda ugu sidata. Runta haddii laga hadlo oo aan laga baydhbaydhin, arday ka sidata xagga farta iyo maxaan dhahayay iyo fahanka. Ardayga Axmed bin Xambal noogu yimi wuu ka duwanaa ardayda kale macaahidda kale ka timaada. Taasuna waa dadaalka ay bixinayaan macallimiintoodu. Macallimiinta waxaan leenahay Allah khayr ha idin siiyo dhammaantiin. Ardaydana waxaan leenahay Allah ha barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala isugu keenkeenay xaflad ay ka fadhiyaan 32 arday oo Qur-aanka Kariimkaa dhammeeyey, xifdiyey, iyo dadkii baray. Ilaahaysan u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa markaska Daarul Qur'aan oo ardaydan iyo kuwo horeba soo saaray, kuwo kalena gacanta ku haya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, waa mahadsantihiin, shaqo fiican baad haysaan. Waxaan leeyahay ardayda qalin jabisay ama Qur-aanka dhammaysayna waxaan leenahay hambalyo, waa idin soo dhawaynaynaa. Ardayda dhallinyarta ah oo Qur-aanka dhammaysayna wixii ugu wanaagsanaa oo qof baran lahaa ayaad barateen. Waalidka wax soo barayna waxaan leeyahay wixii ugu wanaagsanaa ee aad carruurtiina bari lahaydeen baad barteen. Cid kastaa waa og tahay, ha laysu daaya dadka. Qofkii xil doonaya ha ka wada raadiyo, waa ugu wada ridaynaa insha Allah. Buuhoodle oo nabada oo aynu iska kaashanno oo Qur-aanka carruurta inoogu dhigato oo jaamacadaha laynoogu dhigto, dukaamadu inoo camirnaadaan oo aan layna kala gurin oo qof qabyaalad ka shaqaynaya aynaan yeelin. Ballantaan idinkula dardaarmaynaa taas weeye. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Allahayna mideeyo, xaqa Allahaynagu mideeyo, carruurtana Allah inoo koriyo, Qur-aanka ay barteen Ilaahay ha ku xifdiyo, intan intashan Allaha cafiyo.
Cid allo ciddii tabanaysa oo meel wax ka tabanaysana meesha ka tabanaysa.
نقاء قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين،
وعلى الحق سنبقى مخلصين.
إننا قوم خلقنا قيمون.